Kasta waa calaf iyo xag Allay ka qoran yihiin. Dariiqooyin badanna muxuu ahaa runtii waa maraya qofka marka uu campaigner yahay, uu muxuu ahaa ama uu u campaign garaynayo waxa uu doonayo. Dabcan hawl badan oo ay ka mid tahay muxuu ahaa in aad kasbato dadkii aad matali lahayd, ay ka mid tahay in aad dhaqdhaqaaq sameyso, si uun xiriiro u raadiso, waxyaabo badan. Laakiin wax kasta waxaa ka weynaa qadarta Ilaahay, because waxaan xasuustaa in habeen habeenada ka mid ah uu nin saaxiibkay igu yiri, ayadoo lasoo dhejiyey kursiga, wuxuu igu yiri: "Madaxweynaha ma is aragteen?" Madaxweynihii xilligaas joogay. Waxaan ku iri: "Maya." Wuxuu yiri: "Dee madaxweynaha maamulka hadda aa u socotid ma is aragteen?" Waxaan ku iri: "Maya." "War sidee wax u rabtaa?" Uu yiri, "Xaggee lagaa wataa?" Waxaan ku yidhi: "Samadaa layga wataa." Ficlan dee Ilaahay wuxuu qoro waa cajiib. Kama soo wareegin hal saac, muddo kooban kadib waxaa ii soo dhacay taleefan. Anigu xilligaas waxaan joogay Baydhabo, waxaana laygu yidhi waa ballanaa kuu taalla. Marka dabcan dee awal taleefano badan iyo dadaal badan aan ku jiray muddaan meesha deganaa, laakiin ma filaynin runtii in ay haddana oo yacni anigoo xaaladaas taagan in haddana oo muxuu ahaa yani i ku soo beeganto, oo isla markii markuu saas i yiri kadib anna jawaabtaas aan siiyey kadib in la isoo waco. Taas waxay ii muujisay in wax kastaa calaf iyo qadar rabbaani ay tahay. Waa run inaan raadinayay, waa run inaan muddo muxuu ahaa runtii ku jiray dadaal iyo orod, laakiin marnaba isma raacinin oo niyadaydii dhan inta ka buuxiyo. Dee dadka qaara xitaa heer ay u xanuunsadaan gaaro, anigu taas iguma dhicin, alxamdulilah.
Waa gartay. Kursiga marka la raadinayo wuxuu u baahan yahay isbahaysi in qeyb laga ahaado ama koox siyaasadeed in lagu jiro, sida Soomaaliya marka hadda aan fiirno xalkeeda. Dabcan dowladda hadda joogto, dowladda ka horeysay magac waxaa jira caana lahayd oo Nabadda Nolol la dhihi jiray. Iyagaasaa maxay ahayto waxay ka fakarayaan xoogga 100% in kuraas badan ay soo saaraan, kuraastii hore dadkii ku fadhiyay qaarkood ay la dagaalaan. Adiga wax garaba oo ay ku siiyeen ama maxaa la yidhahdaa xiriir aada lahaydeen?
Ani ahaan xiriir ma lahayn. Saa kuu sheegayna dee from macalinimo to siyaasadda horaan usoo galay mubaasharatan. Ma jirin maxaan ku idhaahdaa meel kaloo aan ka shaqaynayay aan xiriir ka yeelan karna ma jirin. Sidoo kalena ma jirin muxuu ahaa yani qeyb ama baarti ayaga ka mid ah ama magaca hadda aad xustoo kale ma aanan ahayn. Laakiin runtii waxaan dhihi karaa qadar Allah wamaa shaa facal, Ilaaha ii suurtageliyey. Muxuu ahaa waxaa jirtay muxuu ahaa yaraan wax isla bara jirnay iyo sidoo kale gabar kale ayadana oo dhankan ay qaraabo ahaayeen. "Warniyow, nimanka odayaasha idinkaa istaqaaniine, bal ka warrama arrintaasaan muxuu ahaa xiriirkaasaan u baahanahay." Waa jirtay inaan isku daygaas aan sameeyey. Ficlan ayagana waa recommendation ay iga bixiyeen, way iila hadleen, qof dhalinyaro ah horay siyaasad uga mid ahayn, dabcan dee maxaan ku idhaahdaa urur kalena aanan qayb ka ahayn, maybe way dhici kartaa inuu idin anfaco, something like that. Alxamdulilah, ugu dambeyntii maxaan ku idhaahdaa, laakiin abarka ma ahayn qolada ugu sarreysa maamulkaasaa sheegta ma ahayn, qolo kaloo hoose ayay ahaayeen qolada ay iila hadleen, ayadana muxuu ahaa ay ii noqdeen muxuu ahaa bridgekii arrintaas aan ku gaari lahaa.
Waaya, dhalinyara tahay, baarlamaankaad soo gashay, kursiga dadaal kasta ood kusoo bixiso gacanta ku haysaa, xildhibaan baa noqotay. Baarlamaanka marka hadda la fiiriyo dhalinyarada waa ku badan tahay. Bal waxaa ii sheegtaa dhalinyarada awoodda ay yeelan karaan iyo siyaasaddan maarata dee odayaasha ay maarata ay jaangoynayaan mar kasta waxa ay ka bedelayaan.
Horta pointigaas waa pointi aad iyo aad runtii muhiim u ah. Dhalinyarada waa gacanta shaqaysa waaye.
Awoodda u dhaqdhaqaaqda dalkan waaye, percentage-ka ugu badan 75% waaye. Waa runtii haddaad aragto hay'ad kasta, kambani kasta, goob kasta oo wax soo saar la shaqo ay ka socoto, cidda rangaraysa ama gacanta ku haysa waa dhalinyaro. Haddana talooyinka ugu waaweyn waxay ka go'daa odayaasha. Runtii maanta horta odayaasha duulaanku ma ihi, raalliha iga naqdeen, laakiin waxaan rabaa inaan dhalinyaronimada intaanan ka bixin aniga naftirkeyga inaan horta dhalinyaronimada inaan xaal siiyo una cudur daaro una mahad celiyo. Maxaa yeelay wax kastoo wanaagsan badanaa inta badan haddaa dib u fiirisid dhalinyaronimo ayay ka bilaabanayeen, oo dhalinyarada dhanka positive-ka ayay runtii aad ay muxuu ahaa dalkan u qaabilsanaayeen, hadday tahay wax soo saarka xorriyadda. Hadda maalmahan la soo dhaafay lagu jiray dabaaldegeeda waxa uu sabab ahaa dhalinyaro. Laakiin odayaasha markay rabaan dhalinyarada inay qaataan awooddooda waxay yidhaahdaan 20 jir intuu geed ka boodow tala ka booda. Ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay mahmaahdaas waxa waa in laga xayuubiyo talada dhalinyarada, in laga xayuubiyo xaqiiqda marka laga hadlo. Marka runtii haddaa fiirisid odayaasha waa kuwa 30kii sane hadda lasoo dhaafay. Odayaashoo dhan ma ka hadlaya. Horta qof kastaa waa sida Alla ka dhigay ama asaga uu iska dhigay. Alla xumaan ma sameeyo mana faro, laakiin waa sida uu iska dhigo. Dhallinyarana wuu xumaan karaa asagoo ah oday, asagoo ahna waa xumaan karaa. Laakiin odayaasha haddaa usoo laabanan, badanaa talada ayaga xilligii burburkii iyo muxuu ahaa xitaa afgembigii laga soo bilaabo talo odayay ahayd. Hadday tahay xilligii burburka, dadka haayay go'aamada waxay ahaayeen odayaal. Wamaca daalika waxay noo horseedeen in ay dagaallo dhacaan, qabiiladii inayna baraan dhallinyaradii, in qabyaaladii in la baro, qabiilka ka hadli maa, laakiin qabyaaladii in la baro. Waxay horseedeen in qof dhan inta la dilo waa laga talinaa la yidhahdee bacmadow la geeyo. Horta taas waa talo oday. Waxay ahayd hadday talo 20 jir xun tahay sida ay ka sheegeen oo inuu geed intuu geed ka boodo tala ka booda hadday dhaheen, inay ayagu talo fiican keenaana ahayd. Laakiin ma ahayn qof dhan inta la dilo bacmadow loo geeyey reerkii lagu kala qaato. Kii kaleoo asna xanaaqsanoo oo muxuu ahaa takana laga galay inuu dhib kale inta soo geysto oo ay sidaa ku wadaan. Talo kale oo wanaagsan ma keenin. Isla hadda kuwa duurka ku jiro oo dhibka geystay dhallinyarada ahee dadka dilee dhibaateeya, talo odayay ku socdaan, odaya meel u fadhiya, laakiin ayaga waa yacni muxuu ahaa aaladii la isticmaalaya. Realityga marka laga hadlo, talo dhallinyaranimo ma aha midda ay dhibaatadaas ay ku geysanayaan. Waxaan dhihi lahaa marka dhallinyaradu waa xilligii loo baahnaa, taladooda loo baahan yahay, maskaxdooda freeshka ahaa loo baahan yahay. Mustaqbalkiina maadaama ayagu ay rajo badan leeyihiin. Anigu waxaan xasuustaa igu yaab badnaa oday odayaasha ka mid ah oo aan sheekaysanayno oo hanti dhul badan iyo waxsaas lahaa, weliba deegaankan anigu aan matelay aan kasoo jeedo Shabeellada Hoose. Odaygaas marka dhulkiisii uu iibinaya, markaasa waxaan ku iri, "Wareer, dhulkii eberaa ka dhigtay." Markuu dadkii deegaanka waaye sida ceelasha biyaha la foliyo deegaankan aniga aan matalo kasoo jeeda, "War dhulkii eberaa ka dhigtay adeer, see wuxuu jiraan?" Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Kulley aniga hadhowti dadka nabaad guurka ku dhacaya miya? Aniga waa socdaa, macnaha dadka oo harey u taallaa." Marka odayaasha qaar waxaaba laga yaaba dhallinyaraday u taallaa. Marka odayaasha qaar waxaa laga yaabaa fikirkooda inuu heerkaas gaarsiisan yahay runtii. Marka waa muhiim inay dhallinyarada fikiraan, ogaadaan ayagu inay yihiin dadka dalka u dambeeya ee haddii Ilaahay cumri siiyo baaqiga u ah, inay u fikiraan. Odayaasha waxaa dhici karta cumrigooda qaybo ka mid ah inay ku soo qaateen nabadgelyo, habeen inay inta iska baxaan u hoydaan meelo fogfog oo magaalooyinka fogfog, wadooyinka nabad ku maraan. Laakiin dhallinyaradii runtii waxay kusoo hana qaadeen xilli Habeenkiina lagu joogo digtoonaansho, maalintiina aan wadooyinka qaar, luuqyada qaar la mari karin. Maanta marka ayagaa u baahan inay adduunka la baratamaan, ay ku fikiraan. Annaga markasta in naloo sheega ma aha berisamaadka. Macnaa berisamaadka waxaa u fahmay, annagu xilligaas kama aanan qayb qaadan, haddaan jirnayna aad baan u yareen. Berisamaadka waa xilligii nabadda jirtay ay dadka nabadgelyo ku soco jireen, way soo qaataan ilaa ay hadda odayaashu waxay yidhahaan waagii berisamaadka. Marka dhallinyaradu intii ay maalin kasta maqli lahaayeen waagii berisamaadka, inay hadda berisamaad ay hadda u joogaan ayaga ay sameeyaan, waxa waaye ayagay ku xiran tahay. That's why marka sanadkan xildhibaanada sidaad sheegtay waxaa ku badan dhalinyaro, waana insha Allahu tacaala waa ka rajaynayaa inay baraarugaan oo aayahooda ayaga ay ka tashtaan.
Tiimkiina dhalinyarada ah ma fadhiisateen, ma isweydiiseen, tusaale ahaan hadda fikrada hadda aad igala hadasho kale sidii wax looga bedeli lahaa?
Ha, tiimkeen dhalinyarada ah, dhalinyaro badan oo maasha Allah baraarugsanaa jira oo baarlamaanka ka tirsan oo muxuu ahaa youth MPs. Hadda waxaan la baxnay group oo kulley hadda aasaaskiisa uu socdo oo group dhalinyaro ah oo u diyaarsan inay runtii wax badan sanadkan afkaar badan soo kordhiyaan dalka dib u dhiskiisa, isla xisaabtan dhab ah, dowladnimada oo deegaan kasta gaarta iyo baraarug guud oo runtii dhalinyarada kale ee bannaanka joogto aanan ku jirin hadda golaha shacabka ay muxuu ahaa ay u jeedi doonaan waxyaabo badan. Dhalinyaro badan oo energy leh ayaan group ku midaysannahay insha Allahu tacaala. Mar dhowna waa rajaynaynaa in aan golahaas uu magac gaar ah oo loo yaqaano oo yeeshto, isla markaasna ay noqdaan gola bulshadu ay taqaano oo hor yimaada hadduu Ilaahay karaano.